Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada janaalkayga Saynab Mataan. Asxaabteyda, maanta waxaa idin sidaa alaabta hortiina taalo oo maasha Allahga maaragtay wax walba loo soo dhameeyey oo lasoo dhammaystiray, quruxda badan. Waxay tahay aana garanaynin, laakiin ku hor taalo baan rabaa inaan waxyar niiga faaloodo, maaragtay nii kala sharaxo oo waxyaalo badan ee maaragtay ee gudaheeda ku jiraan nii tuso waxaan ku daray iyo qaabkaa u sameeyey. Maasha Allah, waa quraac, quraaca inaba caadi ahayn oo maasha Allah 8 daqiiqad quraaca ku kala tuuranayso waaye. Maaragtay maraq iyo waxyaalo kaaga baahneen, koobkaada shaaxa qaraarka ah ku kabani karto oo macaan badan oo maasha Allah oo nafaqana aad ka helayso, maasha Allah. Balse kusoo dhawaada insha Allah, daawasho wacan. Laba nooca u guran kartaa insha Allah. Noocii horeysay aan soo tusaayay waa usoo gurani kartaa. Haddaa jeceshahay noocana hadda aan maarka hortiina taalo waad u gurani kartaa, mooska dhinac kasoo saarani kartaa iyo waxyaalaha adiga u baahan tahay ee nafsadaada jecel aa leedahay. Brotiin iyo mineraal aad ka helaysaa ama waxaad ka helaysaa fitamiin ayaa soo saarani kartaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaa u sameeyey qaabkii, bal daawasho wacan asxaabteyda. Bismillaah, marka koowaad waxaan ku bilaabanaynaa maanta quraacdeeni ayaan sameysanayna insha Allah. Halkaa waxaa ku haystaa waxyar oo cusbo ah. Halkaa waxaa ku haystaa qaadada kafeeda lagu walaaqdo oo sokor ah. Halkaa waxaa ku haystaa hal xabo baydh ama ukun. Waxaa ku haystaa koob aan ku cabirin rabo burka aan sameyn rabo. Halkan farmaajo ama cheese ayaan ku haystaa insha Allah, mozzarella cheese ayaan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa soft butter ayaan ku haystaa ama subag, nin walba siduu u garanayo ayaa ku haystaa. Tartiiba tartiib ayaa cashirka maanta u soconayaa, ka faa'iideysta insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaa codkayga gaaban yahana ka raali ahaada insha Allah, sababtoo ah codka ayaa maaragtay xiran oo hergeb baa igu dhacay oo codkii baa maaragtay xoog usoo saaraya. Bal ka raali ahaada asxaabta insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ifahmi doontaan oona ka bogani doontaan insha Allah. Burkeena ayaa bilaabanaynaa, 2 koob ayaan cabiranaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Koob kale oo haafkiisana waan ku xashani doonaa ee xaggaasaan dhiganaynaa. Bal labada koob ayaan qasanaynaa. Waxaan kusoo darayaa ukuntii ayaan jebinayaa insha Allah, ama beydkii ayaan jebinaa kusoo daraa. Burka iyo ukuntii, cusbadii waa kusoo daray, sokortina waa kusoo daray, waxaa kusoo daraa biyo. Intaas la u baahan tahayba. Cajiin aan caadi ahayn oo macaan badanoo aan maaragtay fitamiin wadato inay kasoo bixi doontaa insha Allah. Jiiska ama farmaajahana dib ayaan ooga darsani doonaa. Maaragtay subagaasna waan ku xashanay, waana mamarsanaynaa. Hal qaadaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Marka waxoogaa saa iskugu cajiimo oo saa uu isku dhexgalo ayaan dib maaragtay hal qaadaan ooga darsanaynaa insha Allah. Soft butterka siduu maaragtay wuxuu soft iyo qurux iyo guduud aan caadi ahayn uu noogu soo baxo, sidaad soo daabateenba insha Allah biidnillahi alkariim. Bal daawasho wacan, sidaas baad u xashanaysaa insha Allah. Weelkaad ku xashanayso maaragtay inuu nafaas ahaadaa. Waxoogaa 3 minid camal ayaan dhigayaa sidaan alaabta usoo diyaarsano. Waan maaragta waan fidinaya sidii jabaatiga loo fidinaya insha Allah. Alaabta waa alaab Turkish. Turkish waxaa waaye bread Turkish waaye ama burka Turkish ka karsado. Maaragtay maqaaxadahooda kuwan ugu caansan ayaa lagu sameeyaa insha Allah. Bal ka faa'iideysta insha Allah biidnillahi alkariim. Daawasho wacan. Khafiif ayaad ka dhigaysaa sidii kabaabkii, aad baad u khafiifinaysaa, ha u naxariisanin. Waad fidinee, markaad fidine khafiif saa-id inuu ku noqdo haddaad rabtid. Waxaa sameyne burka ayaa u badine, burka ayaa u badine, saliidda ka ilaali, burka ayaa u badine, waad fidine, waad fidine, waa labada gees ayaa kasoo laabe, dhexda waxaad ka gelinaysaa jiiski, labada gees haddana kusoo celine, waa kusoo laabe. Ma fidinaysid, wax kuma sameynaysid, sidaasaad u daynay maasha Allah. Asxaabteyda, sidaa markaan soo sameeya haddana waa saaraya insha Allah. Waxaad ku duwanaysaa canjeerada ayaa ku duwanaysaa, haddaa rabto ovenka ayaa gashanaysaa, nooca adiga rabto ayaa u duwanaysaa insha Allah. Laakiin dadka aan haysanin ovenka oo birta canjeerada ku isticmaalayo baan maanta oo uga faa'iideynayaa siday u sameysani lahaayeen waxyaalaha lagu iibiyo maaragta Turkishka Dukaamadoodana way ku gadaana ayagoo lasoo sameeyo diyaar oo adiga gurigaada aad maara cajiintiyo diyaar ah oo gurigaada aad ku karsanayso. Laakiin waxaaba kaaga fiican ba adoo gurigaada ku samaysato, gurigaadana aad ku karsato oo waxaad ku darsatana aada ogto. Maasha Allah, bal ka faa'iideysa insha Allah. Adoo gurigaada ku sameysanayso waxaa aad suuqa kasoo gadi lahayd baa inii hayaa iyo qaar kale oo badan aan soo wado insha Allah. Bal ka faa'iideysta. Walaalo badan maaragta ay dhaheen, bal walaalay burka dhowr nooc buu leeyahay, burka noo soo baday. Marka casuumaad aan leenahay, maaragtay 3 iyo 4 haddaan kasayno naguma filno, burka badan noo soo badi ayay dhaheen. Maasha Allah. Marka burka qaabo badan ayaa loo sameeyaa aan caadiba ahayn, aad dhehaynin waxaan bur maba ahanba, yaa maarata aad dhahayso bur maba ahanba. Asxaabteyda, waxyar oo been oo saliid ayaa mamarine, waa gedinay. Haddana waxyar oo saliid haddana beenaa marine, waa gedinay. Saliidda ha ka badina, mala rabo saliid inay gasho. Saliid waxaa ugu filan bajiiska oo maaragta maasha Allah ka dhigaya. Waa kaasa qaarka kale markaas soo dubay, maasha Allah, saan buu noogu soo baxay. Khafiifku uu noqday ama maaragta siduu khafiif u yahay, labada dhinac ayuu ka yahayba bur, inta kale waa jiis. Labada dhinac kor iyo hoos oo gaduudkeed arkayso halaha bis waayba burkii uu ku imaanaya. Dhexda waxaas buuran ood arkayso waa jiis. Jiiskii ayaa dhalaalayaa, uu fidayaa, sida cajiintuu isku bedelaya insha Allah. Waana arki doontaan markaa kala jaro. Bal daawasho wacan siduu noogu soo baxay, qaabkii jileecmiya ma adkaaday, bal aan kala maaragtay tijaabino iyo noocu noogu soo baxay dhexdiisa. Horta maasha Allah jileec waaye, soft waaye, aad buu maaragtay cajiinteedina dhexda nooga kartay. Jiiskii waa ku dhalaalay oo maasha Allah buu kusoo baxay, maasha Allah. Intaas baa maanta sameeyey. 4 xaba bay ii noqotay cajiintii, labadii koob 4 xaba bay noqotay oo roroon oo la kala jarjarani karo. Markaa salarkaa yar waan isku soo guray baan ku dardaadsanaya insha Allah, iyo maaragtay kan kale aan hadda inii tusaayay. Marka sili sweet chili maaragta sauce-kaas ayaan ku darsanayaa insha Allah. Dressingka waa ku darsani kartaa. Marka wax alla waxaa rabtaad ku cuni kartaa. Basbaaska aqdarkooda la shiiday oo maasha Allah laga dhigan waa ku cuni kartaa. Dee subax hore waay, waa in la isku luleeyo. Haddaad wadan qaboowe aad joogto waa ka faa'iideysa insha Allah. Alaabta aad bay ku cajibin doontaa, caruurtana aad bay maaragta u kubcisaa maasha Allah. Lagama sheekeyni karo, caruurta aad bay uga daba dhacayaan quruxdiisa. Waad ujeediin ina canjeero malalax ay u ekaatay, canjeero malalax camal inay u ekaatay waa ujeediin. Nugeel ma dhehaysid kanaa bur laga sameeyey, softina waa insha Allah. Waa kala jari doonaa insha Allah qadar yar. Ka faa'iideysi wacan ayaan ii rajaynayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaa nagu cusuban tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saartid, alamkana aad taabsatid mar walbaba siduu kuugu soo galo waxaan annagaba xiiseyno ama aan soo gelinay programkeena insha Allah. Like-na noo dha, share-na noo siida insha Allah. Jazaakallah khayr daawashada aana daawanaysaan. Waa kala jare saddexda, afar geesa u kala jare, sida pizza camal afar geesa u kala jare maasha Allah. Cajiin laga daba dhaco kuu noqonida, bal tijaabi, war nooga keen insha Allah. Anagu waaba ka keenay ware, bal adigana war nooga keen. Waa sida aan ii sheegay, kor iyo hoos buu maaragtay muu ka yahay cajiin, dhexda waa maaragtay mozzarella cheese-kii oo dhalaalay uu noqday aan ku dhahay maasha Allah. Caadi maan alaabtan, nooc alla nooca rabta u gurani kartaa. Quraacaan caadi inay noqonaysaa oo deg deg asxaabteeda. Maanta intaasaan iigu talagalay. Haddaad ka faa'iidaan like yaa la iloomin, share-tan yaa nagala baqeelin maasha Allah. Aad baaban iigu hambalyeynayaa sidaan maaragtay noola socotaan, nooga fikirtaan, noogu soo duceysaan. Commentigiina quruxda badan aad baan ooga helay. Meel walba joogtiin ama asxaab nahay, meel walba joogtiin, nolol iigu waara insha Allah. Sharaf iyo cizo iyo karaamana Ilaah hanii wala siiyo dhammaantiin, caafimaad iyo cimri dheer baa Allaha nii siiyo. Aad baanan igu hambalyeynayaa daawashadiina oo maaragtay waqtigii aad maaragtay qiimaha leh aad saad u geliseen channelka u daawanaysaan. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa. Jazaakallah khayr.
Ilaahay miisaankiina axsanaadkaan igu kabo intaana daawateen. Waxaan rajaynayaa wax kheyra mooyaane wax shara inaan wadin baan rajaynaya insha Allah. Carabkeyga Ilaahay shar ha ka haayo dhammaanteena insha Allah. Kheyrkana Allahna waafajiyo baa inay leeyahay. Waa jimco, Ilaah kheyrkeeda hana waafajiyo. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, subax wanaagsan baa inii rajaynaya dhammaantiina inta adduunka iga daawanayso. Anoo maaragtay cunada quruxda badan ee quraacda quruxda badan niisoo sharxay, maaragtay waqtigii qaaliga niisoo huray, maasha Allah aan kasoo dhigay quraacdii. Waxaa inii leeyahay intaan maaragtay iskula kulmayno hawada, waxaa iniiga tegaya intaas ka hore, qofkii su-aal ii qabo ama qofkii rabo inaan caawiyo dhan caruur hadday noqoto, ani programkayga waxaa waaye cunto iyo caruur insha Allah. Cuntada iyo caruurtii nadaafadaba way ku jirtaa, nadaafadana waxoogaa waa kusoo geliyey, qaar kalena way ii dhiman tahay insha Allah. Iyo romanticna maan iloobin insha Allah, romantic design insha Allah. Sariir hadday noqoto, haddii miis ay noqoto, qadada casuumaadka la sharxayo, lamaanaha loo sameynayo insha Allah, sharaxaad maaragtay qaab romantiga waan maaragtay waan ka caawini karaa insha Allah. Iyo maaragtay qofkii u baahan inuu maaragtay wax ka ogaado qaabkii maaragtay cunada ay u kala maaragtay loo kala sameeyo, sideebaa cunadan u barani karaa, sidee baan maaragtay aan darajo u gaari karaa, sidee nafteyda aan u horumarin karaa, waxaasoo dhan hadday maaragtay ay kaaga jirto mugdi ama madow yar ay kaaga jirto insha Allah, iyo daryeelka caruurtaba insha Allah waa isoo wici kartaa. Telefoonkeyga open ayuu maaragtay dhammaantiina inii furan yahay, waana wala shaqeyn doonaa insha Allah. Maxaa niiga tegayaa anoo nii jecel oo dar Ilaahay nii jecel, maxaa niiga tegayaa? Iisoo ducee insha Allah hergebka inuu Ilaahay iga dulqaado, codkeygii macaanay soo laabto. Waxaan iiga tegayaa intaan hawada iskula kulmayno insha Allah. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan inta muslimiin oo dhan, jimco mubaarak, ciid wanaagsan ayaan iin rajaynayaa. Jimcada Allah noo barakeeyo.